Saddexaad ee Geedda Fadhiye ee deegaanka Garas Baalley, asagoo hooshiisa qaran ku jira, gudanayana waajibkii Alla faray ee Ramadaanka, lagu toogtay gudaha waaxdaas abbaaro 12-kii iyo 30 daqiiqo, oo aad wada og tihiin xilliga ay ummadda muslimiinta ah ay u taagan tahay inay afurto. Balse dhagarqabahan ka tirsan ururka nabaddiidka ama ururka u taagan baabi'inta magaca ummadda Soomaaliyeed uu u soo bareeray askarigaas oo gudanaya waajibkii Allah iyo kii ummadda ay ku laheedba, ku toogtay gudaha waaxda saddexaad ee Geedi Fardhiye ee deegaanka Garas Baalley. Dhagarqabahan wuxuu watay, sida aad idinkuba idin muuqato kaamirooyinka aad ku qabateen, wuxuu watay kaamirad uu ku caddaynayaa shakhsigan soomane uu dilayo. Waxaa kaloo uu watay bistoolad, wuxuu kaloo watay taleefan oo leenka loogu jiray, weliba laguna amrayey inuu shakhsigaasi xilliga uu sooman yahay uu dilo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahba, askarigaas Soomaaliyeed ee u taagnaa ilaalada deegaanka xilliga afurka, waajibka Alla uu gutayn u taagnaa, ninkii dilay, waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee joogay rugtaasi ku guulaystay inay asaguna isla goobtii lagu toogto. Ciidankaas oo ah kuwii u istaagay ilaalada badbaadada iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kooxaha dhagarqabayaasha ah ee loo soo adeegsanayo inay baabi'iyaan ummaddan indheergaradkeedii iyo midkii u adeegayo. Waxa keliyo askarigaas lagu dilay ma aha inuu dhar ciidan watay, ma aha inuu bini aadan ahaa, ee waxaa lagu dilay inuu u adeegayo bulshada Soomaaliyeed xilli Ramadaan ah. Taasna waxay muujinaysaa waxa laysku haystaa, laysku dilaya, inaysan diin ahayn ee ummadda Soomaaliyeed baabi'inteedii loo soo istaagay, dhallinyaradii Soomaaliyeed ayada gacanteeda laisku adeegsanayo. Waxaan uga digaynaa dhalinta Soomaaliyeed ku mashquulsan hadda barnaamijka noocaas ah in ay u furan tahay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gacanta laamaha amniga, inay ku soo wareegaan. Waxaana ay ahayna diin. Waa aragtaa nin sooman oo afuraaya, afurkii u taagan, ee salligii salaadda ku dul fadhiya inaad toogato, diin ma aha, meesha wax yeelana maaha. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaliya way ku guulaysteen dhagarqabihii rabay inuu fuliyo dilkaas in asagana sidaad aragteen isla goobtii lagu dilay, kuwa kalena waa ku daba taagannahay.